Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo biir, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddii aadan ku cusbayn, horey noola joogtay, waad maxsan tahay. Halkee bay ku dambeysay dagaalkii Jubbaland ay madaxtooyada kula jirtay 25-kii bishii tagtay ee November sanadkii tegay 2024? Madaxtooyadu go'aan bay qaadatay. Go'aankaasi 25-ka November bilowday ilaa maanta 6da bisha koowaad sanadka cusub 2025. Maxaa iska bedelay? Axmed Madoobaa la soo xirayaa, halkee bay ku dambaysay? Lama aqbalayo doorashada Axmed Madoobe, halkee bay ku biyo shubatay? Dulmigii iyo durbaankii Kismaayo la garaacayay, halkee bay ku dambaysay? Marxaladii Gedo halkee bay ku dambaysay? Ciidan baa dib loogu celinayaa dhulka deegaanada Jubbooyinka, halkee bay ku dambaysay? Hadalladii Fartaag iyo weliba in la bogaadiyo shacabka gobolka Gedana, halkee bay ku dambaysay? Abaabulkii ciidan ee la waday halkee bay ku dambaysay? Rajada ugu dambaysay hadda madaxtooyadu ka leedahay arrinta Jubbalandna maxay tahay? Haddiiba Axmed Madoobe ilaa iyo hadda waxba laga qaadi waayena, ma dhici kartaa in ay madaxtooyadu tanaasusho, kadibna Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dhabarka laga dharbaaxo, la yidhaahdo horay u soco? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dagaalkii madaxtooyada iyo Jubbaland wixii ku soo kordhay oo aan idinla wadaagi doono hadduu Alla idmo. Dagaalkan ay dowladdu la gashay Jubbaland waxaa ka horreeyey dagaal lamida oo ay Puntland la gashay tan iyo intii doorashadii Saciid Cabdullaahi Deni ay soo dhoweyd sanadkii tegay 2024 bishii koowaad 8-deedii. Hadda waxaa ka dhiman waa 2 maalmood, maalin ilaa 2 maalmood waaye sanad gurada doorashada madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo mar kale madaxweyne ka noqday Puntland. Waxaa loo dabaaldegi doonaa 8da bisha koowaad 2025. Sanadka koowaad ee Saciid Danina saasuu u dhammaanayaa. Marka Puntlandna dagaal bay dowladdu la gashay, halkeebuu ugu dambayn uga banjaray dagaalkii ay Puntland dowladda la gashay? Si lamida dowladdu waxay dulmisay, waqti badan ka lumisay, been u sheegtay maamulka SSC Qaatumo, maamul dhiigga shacabka ku yimid, dad jecel dowladnimada iyo calanka Soomaaliyana ay u dagaalameen. Xaaladda SSC Qaatumo iyo sida loola dhaqmay, waxa ay dowladdu ka faa'iiday ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Si lamidana si guud waxaan u eegayaa nacaybka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u qaaday maamuladan Daarood, natiijada ay ka dhaxashay kana dhaxli doonto. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinaya. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajaynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay wariye, xogta qarsoon baan soo gudbiyaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u dhexeeya. Idaacaddaydu cid kasta ayay u hadashaa, qof kastoo dulmi galana isagay gooni u tahay, aniga waxba igama gelin. Dulmi haddaad gasho waa kusoo sheegaya, qabiilkaa doonta ahaw, cid walboo laga gardaran yahayna waa garab taaganahay, qabiilkay doontaba ha ahaatee. Marka dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Dagaalada ay dowladdu la gashay maamulada Daarood midka ugu dambeeya ayaan hadda tooshka saaraya. Axmed Maxamed Islaam, maxkamad ku taalla gobolka Banaadir ayaa tiri waa eedaysane, warqad waarana ayay u jartay, ha la soo xiraa la yidhi. Waa maamul dhan, madaxweyne dhan, hogaamiye dadkiisu ay dib u doorteen. Waay war, maxaa dhacay? Sidee bay isku qabanaysaa maxkamadda warqadda ay soo qortay iyo madaxweyne maamul goboleed oo dib loo doortay? Arrinta kaloo la yaab kale, maxkamadda warqadda soo qortay waa maxkamaddii gobolka Banaadir waayo. Haddii xitaa gobol gobol laga dhigo arrinta, xaq umala maxkamaddan inay warqad ka soo saarto, shaqana kuma leh arrimaha siyaasadda. Maxkamadee hogaamiye siyaasiya warqad ka soo saari karta la isma weydiin. Halkaana laga cararay ciidanka Gorgor, ciidanka Haramcad, waxaa laysku shubay deegaano ka tirsan Jubbaland. Deegaan la yidhaahdo Raskamboni ayaa ciidamo la geeyay. 15 maalmood bay dowladdu ciidamo halkaa u daadgureynaysay. Maalin kasta waxaa nala tusayey furinta cusub, ciidanka dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira maamulka Jubbaland. Axmed dhowr maalmood kadib baa lasoo xiri doonaa, Kismaayaan qabsanaynaa. Intaasoo dhan waxay socotay muddo 15 maalmood. Ugu dambayn dharbaxa culus ayuu Axmed Madoobe la dhahay.
Ciidankii qaran ee lagu ururinayey Raas Kamboni wuxuu isku bedelay qaxooti Kenya isku dhiibay. Ceebti la ogaa ayaa ciidanka qaranka ka raacday. Lama aamusine, 2 maalmood kadib ninkii wasiirka amniga gudaha ku magacawnaa Fartaag ayaa loo diray gobolka Gedo. Waxaa la yidhi, Mareexaan waxaad ka dhaadhicisaa Ogaadeen nacayb. Haye, waa inaad ka dhaadhicisaa Ogaadeen nacayb, waa inaad tidhaahdaa madaxweynaha Jubbaland Mareexaana xaq u leh, dagaalka u diyaar garooba, qoriga ha la qaato, dagaal Mareexaan iyo Ogaadeena ka dhaadhici baa la yidhi dadka Geda degan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisu waxay sugayeen Mareexaan inuu gasha seefta kala baxo, kadibna hogaamiye kooxeedkii Barre Hiiraale la geeyo gobolka Gedo, halkaa dagaal laga qaado, Axmed Madoobe lagu tuulo, nidaam qabiili ah, Mareexaan iyo Ogaadeen durbaankaasi in la garaaco. Fartaag muxuu kala kulmay gobolka Gedo? Odayaashii dhaqankuu la kulmay waxay ku yidhaahdeen, isdeji, annaga dagaal Axmed Madoobe lama gelayno. Sabab, mar kasta madaxtooyada qof ka yimaada reer Gedo miyuu jaranjar ka dhiganaya? Gedo haddii shalay jaranjar laga dhigtay, daraad jaranjar laga dhigtay, maanta maya. Annaga Axmed Madoobe jaranjartii aad ku korayseen ma noqonayno. Odayaasha dhaqanka Gedo waxay hoosta ka xariiqeen, weliba beesha Mareexaan, in aynan aqbalaynin maleeshiyaad beeleed duulaan ku qaada Axmed Madoobe, nidaam qabiilaysanna Kismaayo loo aado. Fartaag wax uu qabto ayuu waayey. Ururkii haweenka gobolka Gedo indhahay runta ka saareen. Markhaati waxaad ka aheedeen hooyo wasiir Fartaag runta u sheegaysa oo public ah. Dhalinyaradii ee deegaanka in yaroo baahi looga faa'iidaysta mooyaane, intii kale Fartaag runta u sheegeen. Calaa kulli xaal, 30 maalmood ayay ku dhowdahay maalintii dharbaaxada ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud Raas Kamboni ay kala kulmeen. 11-kii December bay ahayd. Bisha maanta waa 6. Maalmo kadib ama isbuuc kadib waxaa loo dabaaldegi doonaa 30 maalmood kadib jabkii Xasan Sheekh ka soo gaaray Raas Kamboni. Ilaa iyo hadda marka ma jirto wax dhaqdhaqaaqa oo ay madaxtooyada arrinta Kismaayo ay qaaday ama u qorshaysan ma jiro. Hadda labay ka fakeraysaa dowladda: dagaalkan ma sii wadnaa mase warqadaan soo saarnaa? Waxaan dhahnaa, Axmed Madoobow, 2 sano ayaan muddo xileed kaagii ka dhignay inta lagu doortay 25-kii November, 2 sano waxaadna dhacaysaa 25-ka bisha November 2026oo, 2 sanaan ku siinayo, saas ku qaado. Ilaan sanadka koowaad wuxuu kaa dhammaanayaa 25-ka bisha November 2025, sanadka kalena wuxuu kaa dhammaanayaa 2026 bisha November. Marka maadaama bisha November 2024 lagu doortay, 25-ka bisha November 2025 hal sano, 25-ka bisha November 2026-na 2 sano, inay labadaasi sano siiso dowladda waa qorshaheeda koowaad, iyo inay mar kale duulaan kale isku daydo. Laakiin rajada hadda muuqata dagaal lagu qaado Jubbaland oo hadda qorshaysan ma jiro. Meeshaas waxaa ka cad Axmed Madoobe waa uu guulaystay, Axmed Maxamed Islaam. Dagaalkan marka Jubbaland waxaa ka horreeyey dagaal Puntland lala galo. Siciid Deni wax aan lagu samayn ma jirto. 2023-kii, 2022-kiiba wixii ka dambeeyey bishii Augusto 2022 ilaa dagaalka wuxuu ku socday maantadan aan kula hadlayo oo loo diidan yahay Siciid Deni xitaa markuu argagixisada la dagaalamayo. Waxaasoo dagaala Puntland lagu qaaday, ugu dambeyn Siciid Deni waa uu adkaaday isagoo shacabkiisa kaashanaya. Been baa loo sheegay maamulka SSC Khaatumo, maamul dhiig shacab ku yimid, meeshii la rabay in gacanta la qabto, barabaganda iyo been iyo aqoonsi aan waxba ka jirin baa waqtiga looga lumiyey. Marka dagaal SSC xagga siyaasadda lagu qaaday, dagaal toosoo Puntland lagu qaaday, dagaal toosoo Jubbaland lagu qaaday, micnaheedoo dhan muxuu noqonayaa? Xasan Sheekh inuu qabo cuqdad Daarood oo cad oo bannaanka taala. Marka Daarood nacaybkii Xasan Sheekh maanta waan ujeednaa. Dagaal Jubbaland iyo SSC iyo Puntland ku eg, Xasan waa cuqdadaysan yahay. Anaa kule, anaana kuu caddaynaya. Ficilka uu samaynayana waa caddaynta adiga kugu filan oo aad ka ogaan karto dagaalada uu kula jiro maamulada beelaha Daarood. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.